Allaale iyo wixii aan lahayn xuquuq oo dadka shacabka ah laga qaadi jiray, dad guddi ah baa loo dhiibay oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan noo naxariisanayn oo waxay yihiin aan la oqoon.
Oo ku soo dhaawacmay Calmiskaad ay soo dhaawacday Daacish. Waxaan ka camanaynaa wax caafimaada ma hayno. Waxay isugu jiraan dad jajaban iyo kuwa lugaha neerbayaal qaba, kuwa dareemo waayey. Wax caafimaad oo aan meeshaan ku hayna ma jirto. Waxaan dowladda ka codsanaynaa caafimaadka xaqa aan ugu lahayn inaan ka helno.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta saacado kooban waxaa xirtay qeybo ka mid ah wadooyinka magaaladaas ciidamadii kasoo dhaawacmay buuraha Calmiskaad ee dagaalka kula jiray kooxda Daacish, oo inta badanba dhulka deegaanada buraleyda Calmiskaad ee lagu xoreeyay. Ciidamadan oo horey ugu soo dhaawacmay ee ayaa cisbitaal ka mid ah ama cisbitaal ku yaala magaalada Boosaaso ku jiray, iyagoona markaasi sheegay cabasho badan ay ka muujiyeen, taasi oo markaasi ku aadanayd guddigii taakulada u qaabilsanaa ciidamada dhaawacyada iyo weliba kuwa markaasi kasoo dhinta halkaasi iyo waxyaabaha markaas ee la xiriirta arrimaha farsamo ee ciidamada markaasi dadkii gaarsiinayay. Ayayna sheegeen in markaasi la dhegeysan waayey baahidooda ku aadan sidii markaasi loo daryeeli lahaa. Waxayna sheegeen ciidamadan oo markaasi mudaharaad kooban sameeyey, saacado koobanna markaasi ee qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Boosaaso xirtay, ayaa sheegay in markaasi aanan daryeelkii looga talagalay aysan helin. Waxayna fariin u direen maamulka Puntland oo ugu horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isagoona markaasi madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni saacado kooban kadib uu jawaab deg deg ah uu ku bixiyey, kuna amray in markaasi loo soo wareejiyo magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, si markaasi halkaas daryeelkooda loogu sii wado. Ciidamadan oo dhaawacyada ah ayaa sidoo kale waxaa la kulmay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Boosaaso, iyagoona markaasi kala hadlay in ay markaasi joojiyaan banaanbaxyada, wadooyinkana dib loo furo, kadibna markaasi wixii taakulaha dowladda ay lasoo gaari doonto. Sidoo kale ciidamadan ayaa la sheegay madaxweynaha Puntland u ballan qaaday in markaasi si daryeelkooda caafimaad ee loogu dadaalona loona wareejin doono ama magaalada Garowe iyo goobtii looga talagalay inay markaasi caafimaad ka helaan. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Puntland waxaa dagaal xoogan kula jirtay kooxda Daacish, iyadoona saldhigyo waaweyn ee ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay markaasi kala wareegeen. Lama yaqaano sida markaasi saameyn ugu yeelan karto iyo mooralka ciidamada haatanba ku sugan jiida hore ee dagaalka kula jiro kooxda Daacish, iyagoona markaasi guulo badan kusoo hooyey. Ee dowlad goboleedka Puntland ayaana si weyn loogu ammaanay, gaar ahaan ciidamadeeda iyo guud ahaanba shacabka iyo maamulka Puntland, sida ay markaasi isku caabinta ay ugu sameeyeen kooxda Daacish oo ka saareen dhul badan oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaan ahay Ibraahim Cabdulaahi, warbixintii ugu dambeysay ee xaaladda Boosaaso iyo guud ahaan Puntland idinla.